Kulanti wanaagsan, halkani waa daafurka qodobadan idiin soo baahin doona. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay askar ka mid ah ciidamada huwanta ee beesha Dhulbahante oo isku soo dhiibay ciidamada beesha Garxajis ee ku sugan deegaanka Fiqifuliye. Howlgallo culus oo saacadihii u dambeeyey ka soconaya deegaanada howdka ee gobolka Sanaag, xilli ciidamadii ugu badnaa lagu sii daabulayo qeybo ka mid ah deegaanadaasi. Isimada dhaqanka beesha Garxajis oo mar kale kulan ay ku yeesheen magaalada Ceerigaabo ku dhawaaqay guluf dagaal iyo dagaalkii ugu xooganaa, xilli ay shaaciyeen inay diyaarinayaan kumanaan askari oo ka mid ah ciidamada deegaanka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey colaada ka aloolsan gobolka Sanaag ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay gawaari dagaal oo mar kale la geeyay deegaanada jiidaha gobolka Sanaag, ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada Somaliland oo halkaasi gaaray xilli xukuumadda habeennimadii xalay ay go-aano culus ka soo saartay. Haddaba muxuu yahay qorshaha dagaal ee gobolka Sanaag iyo xukuumadda tallaabadii ugu dambeysay ee qaaday ayaanu idiin soo warin doonaa. Garaadada beesha Dhulbahante oo mar kale kulamo ku yeeshay magaalada Laascaanood iyo xarunta gobolka Sool, iyo garaadada oo ku kala tegay kulamadaasi kadib markii ay isku fahmi waayeen qaabka loo wajahayo colaada gobolka Sanaag. Haddaba maxaa ka jira qaar ka mid ah garaadada beesha Dhulbahante inay ka biyadiideen in la weeraro deegaanadaasi, islamarkaana ay sheegeen in arrintaasi ay tahay dulmi? Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Ciidamo ka mid ah kuwa huwanta ee beesha Dhulbahante ayaa la xaqiijiyay inay isku soo dhiibeen ciidamada deegaanka ee ku sugan deegaanka Fiqifuli, kuwaasi oo ah ciidamada beesha Garxajis. Ciidankan oo gaaraya ilaa iyo saddex askari ayaa la sheegay inay ahaayeen habow, kuwaasi oo ka dhumay dhambihii ay ku tegi lahaayeen deegaanada kale ee gobolka Sool. Waxaa la sheegay in ugu dambeyn ay la kulmeen dad reer miyiga, kuwaasi oo xogtooda lasoo wadaagay ciidamada deegaanka ee beesha Garxajis. Waxaana ugu dambeyn la xaqiijiyey in iyaga iyo saddex qori oo ay wateen ay isku dhiibeen ciidamada deegaanka ee beesha Garxajis. Ciidamadan oo markii horeba soo gaaray deegaanka Fiqifuliye ayaa waxaa loo soo gudbiyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland. Ciidamada beesha Garxajis ayaa sheegay in howlgaladoodu ay noqdeen kuwa ay sii laba jibaarayaan, waxaana ay tilmaameen in deegaanada kale ee howdka ee gobolka Sanaag ay ku dhumaaleysanayaan ciidamo kamid ah kuwa huwanta ah oo halkaasi looga kala cararay. Waxay sheegeen qaarkood in ay ka dhumeen dhambihii ay ku tegi lahaayeen gobolka Sool, islamarkaana ay ku jiraan deegaanada howdka, halkaasi oo ay ku farxadmadeen. Arrintaasi ayaa lagu sheegay in saacadihii u dambeeyaba ay ka taagneed deegaanadaasi, iyada oo ciidamadu ay isku ballaarinayaan deegaanada howdka ee gobolka Sanaag, halkaasi oo lagu arkayo kumanaanka askari ee ciidamada beesha Garxajis. Ciidamada beesha Garxajis oo garabsanaya ciidamada beesha Habar Jeclo ayaana inta badan deegaanada ku teedsan Fiqifuliye iyo Goofaba lagu arkayay iyaga oo howlgalla ka fulinaya. Ciidamada waxay sheegeen inay ka hortagayaan duulaanka dulmiga ah ee beesha Dhulbahante ay kusoo qaaday gobolka Sanaag, waxaana ay sheegeen inay ka bixinayaan jawaab adag, taasi oo noqonaysa in ay si weyn uga hortagaan qorshayaasha kala duwan ee maalmihii u dambeeyaba ee halkaasi ka soconayay. Inta badan ciidamada ayaa waxa ay muujinayeen go-aano kala duwan oo ku wajahan in deegaanadaasi ciidamadu ay si weyn uga sii ambaqaadaan qorshahooda, waxaana la sheegay in ciidanku ay si weyn markaasi usii gaarayeen deegaanada kale ee ah xadka isku xira gobolada Sool iyo Sanaag, halkaasi oo lagu arkayay qaar ka mid ah ciidamada beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo. Ciidamadan ayaa sheegay in iyagu jawaabo cad ay ka bixinayaan, islamarkaana ay gulaha u gadayaan deegaanada kale ee beesha Dhulbahante si ay markaasi u muujiyaan quwadooda. Waxay sheegeen in markii hore iyagu ay diyaar u ahaayeen nabad iyo wadahadal, hase yeeshee markan aysanba rabin wax la yiraahdo nabad iyo wadahadal, islamarkaana ay diyaar u yihiin in dagaalka ay galaan. Marka la eego tallaabadaasi ayaa waxa ay ka dhigan tahay in ciidamada ee dhanka markaasi beesha Garxajis saacadihii u dambeeyaba diyaargarow xoogan ay sameynayeen, iyada oo halkaasi ay soo gaareen ciidamo ka mid ah kuwa beeshaasi oo kusoo qulqulaya deegaanada gobolka Sanaag. Arrintan ayaa waxa ay cirka kusii shareereysaa colaada gobolka Sanaag oo saacadihii u dambeeyaba ka taagnay deegaanadaasi, kadib dilalyo ka dhacay deegaanada miyiga ah, kuwaasi oo loo geystay ee shacab xoolo dhaqata oo halkaasi ku sugnaa. Ciidamada waxay sheegeen in saacadihii u dambeeyaba deegaano iyo tuulooyin badan ay gacanta ku dhigeen, isla markaana ay diyaar u yihiin inay la wareegaan goobo hor leh oo markaasi ay ku sugan yihiin ciidamada huwanta ee beesha Dhulbahante.
Waxay tilmaameen waqti xaadirkan jabka culus ee gaaray ciidamadaasi inaysan kasoo kabsan karin, iyaga oo sheegay in xitaa ay jiraan dhaawacyo oo markaasi ciidamadu ay la carareen, waa kuwa huwante, ayna geeyeen magaalada Laascaanood. Ciidamadaasi waxaa la sheegay inay heli waayeen gurmad oo ay ka dalbadeen maamulka Puntland, maamulkaasina uu diiday in gurmad uu usoo diro, kaasi oo ay doonayeen inuu noqdo kii markaasi ay ku weerareen magaalada Laascaanood. Waxaa la sheegay in tallaabadaasi ay noqotay mid markaasi ay si weyn jawaab adag uga bixiyeen ciidamada beesha Garxajis, kuwaasi oo ugu dambeyn xaqiijiyey in deegaanadaasi gacan ku hayntooda ay maamulayaan. Waxay sheegeen in deegaanadaasi haatan ay yihiin kuwo amniya kadib markii deegaanadaasi laga saaray ciidamadii duulaanka kusoo qaaday ee iyagu doonayay in goobahaasi ay la wareegaan amase ay si rasmiya gacanta ugu dhigaan. Dhanka kale, isimada dhaqanka ee beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo oo kulan ku yeeshay magaalada Ceerigaabo ayaa sheegay in ilaa iyo hadda aanay jirin cid jawaab ka bixisay baaqii nabadeed oo ay jeediyeen maalintii shalay. Odayaashu waxay sheegeen in beesha Dhulbahante colaad kaliya ay u muuqato, hase yeeshee iyagu diyaargarow xoogan ay sameynayaan. Odayaashan ayaa hoosta ka xariiqay in la diyaarinayo ciidamo gaaraya ilaa iyo 3000 oo askari, kuwaasi oo loogu talagalay in dagaalka ay qeyb ka noqdaan. Waxay sheegeen in gaadiidkooda dagaal iyo hubkoodii halkaasi loogu diyaarinayo. Isimada dhaqanka ee beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo ayaana tilmaamay in garaadada beesha Dhulbahante colaadu iyagu ay gadaal ka riixayeen islamarkaana ay hurinayeen, hase yeeshee laga hortagayo qorshahooda ku wajahan deegaanadaasi. Odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay tilmaameen in iyagu ay jabka culus gaari doono maadaama duulaan dulmiya ay kusoo qaadeen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Dhinaca kale, garaadada beesha Dhulbahante oo kulamo uga socday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa lagu soo waramayaa in kulamadaasi lagu kala tagay. Kulamadan oo kolkii hore looga arrinsanaya colaada gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada haatan dagaaladu ay ka soconayaan, ayaa la sheegay in qaar ka mid ah garaadada oo uu qeyb ka yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaadka Jaamac Siyaad, inay sheegeen in colaadaasi beesha Dhulbahante ay ku qaldan tahay. Waxaa la sheegay rag uu horboodayay gala dagaalka in iyagu ay doonayeen in markaasi laysku waafaqo qaabka dagaalka loo galayo, hase yeeshee garaadadan kale ayaa sheegay in colaadaasi aanay garab ku heli doonin beesha Dhulbahante, islamarkaana ay noqonayso colaad beeshaasi ay ku fashilmayso. Arrintaasi ayaana waxa ay noqotay mid hadal hayn culus ka dhalisay guud ahaan deegaanada gobolka Sool kadib markii kulankaasi la xaqiijiyey in lagu kala tegay. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.